Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeenii bulshada iyo tacliinta oo aan aalaaba kaga hadalno horumarinta kor u qaadida tayada waxbarashada. Markan waxaan kusoo qaadanay dugsiga faca weyn ee Xuseen Giire, halkaas aan ka wareysanayno hanaanka geedi socodka ee baris waxbarasho. Barnaamijkan aalaaba waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Xanaan Faarax Cabdiraxmaan. Waxbarashadu waa furaha nolosha bini'aadamka, waana hanaanka nolosha saxda ah, iyadooy muhiim tahay in kaalin weyn laga qaato siiba laamaha ay khusayso. Barnaamijkan waxbarashada waxaan aalaaba kaga hadalnaa horumarinta koruqaadida tayada waxbarasho. Waxaana kusoo qaadanay markan dugsiga faca weyn ee Xuseen Giire, isagoo soo saaray jiilal da'yar oo aqoon iyo tayo waxbarashaba leh. Ayaan ka wareysanay hanaanka geedi socodka baris waxbarasho. Ugu horeyna waxaa si guud nooga warbixiyay xaalada dugsiga iyo qaab socodka waxbarasho maamulaha dugsiga, Mudane Mukhtaar Maxamed Axmed.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe Xuseen Giire. Dugsigani hoose dhexe Xuseen Giire waxaa la asaasay 1919-kii. Dugsigan hoose Xuseen Giire waxbarashada uu bixiyo wuxuu ka kooban yahay KG ilaa sideedaad. Dugsiga wuxuu kaloo bixiyaa waxbarashada baahida gaarka ah. Dugsigu wuxuu kaloo bixiyaa waxbarashada dadka waaweyn iyo waxbarashada habeenkiiya. Dugsigan sana dugsiyekan waxaan diiwaangelinay arday dhan 2117 arday sana dugsiyeedkan 2012-ka. 2217 arday, 1303 lab ayay ahaayeen, xagga 914-na ay dhidi ka ahaayeen. Guud ahaan 2117 arday baan diiwaangelinay. Xaaladda guud ee dugsiga waa sidaas. Waqti xaadirkan hadda waxaa ku jira shanaad ilaa sideedaad. Shanaad ilaa sideedaad tiradooda waxa weeye 1117 arday inta hadda gelinka dhiganaysa. 651 wiilasha weeyaan. Dhidig haddaan eegno 466 weeyaan. Marka saas darteed la socotaan, waqti xaadirka waxaan kasoo noqonay fasaxii yaraa bishii aan hadda ku jiray Yakaatiid labadeedii. Waxaa la galay fasax yaroo gaaban. Yakaatiid labadeedii ayaan kasoo noqonay. Si fiican ayay waxbarashada u bilaabantay guud ahaan ardayda iyo macallimiintii. Hadda si fiican ayay nooga socotaa barashadu. Guud ahaan dugsigan hoose dhexe Xuseen Geeri waxaa ku shaqaaleysan barayaasha iyo maamulka marka lasoo geeyo tiro dhan 79 ayaa nagu qoran. 37 wiilal weeyaan, xagga ay gabdhuhu 42 ay ka yihiin. Marka gabdhaha ayaa aad ugu badan, 79-ka ayaa nahay. Heerkooda aqoonada haddaan isdul istaagno, degree waxaa naga qoran wiilasha waa 10 iyo 21, 31 ayaan degree haysanaa. Diploma waxaan haysanaa 21 iyo wiilasha ah iyo 18 dumarka ah, 39. TTI ama certificate waxaa loo yaqaana waxaan haysanaa waa lix wiil iyo saddex gabdhood, sagaasha wey. Guud ahaan 79 arday ayaa mataqaanaa nagu ayaa ku meeleysan. Xagga barsfare dhammaan xiisadaha dheelitirka iyo barayaasha aad ayaan isugu dheelitirnay. Dugsigu hawlihiisa sidaas ayay u socdaan guud ahaan. Qorsho dugsiga isagoo la jaan qaadaya siyaasadda waxbarashada ama policy education. Policy education markaan leenahay, siyaasadda waxbarashada dugsigu inuu la jaan qaado ayaan hadda qorshaysanay. Waxaad ogtihiin guud ahaan in isbeddel lagu sameynayo waxbarashada. Haddaba iyadoo laga duulaya waqtiyadan ayaa aada loogu hawlaya sidii tayada ardayda kor loo qaadi lahaa. Dugsiga isagoo taa ka duulaya ayuu wuxuu samaystay qorshe 3 sano ah, isagoo la jaan qaadaya siyaasadda waxbarashada.
Dugsigu guud ahaan xaaladiisa barasho waa sidaa, ardaydu aad ayay u fiican yihiin. Hadda wax dhiba ma jiro. Guud ahaan macallimiinta oo kale aad ayaan u dabagalnaa. Tusaale ahaan foomkaas oo kale ayaan macallimiinta ku dabagalnaa. Bare kaste foomkaasaan kula xisaabtamayna ka xiisada geli waaye, annagoo hadhow si gooniya ma taqaannaa macalinka ma taqaannaa ayay sababtii iyo dhibaatadii uu xiisada u geli waaya la xisaabtamayna. Marka guud ahaan dugsigu sidaa weeyaan. Dhinaca waalidiinta, guddi waalidiinta waan leenahay oo waalidiinta la shaqey way jiraan, way noo yimaadaan waan leenahay. Ardayda oo kale guddiya ayaan isku xidhnaa, guddiga anshaxa way leeyihiin, discipline, guddiga nadaafadda, guddiga biis. Marka xafiisyada oo kale waxbarashada aad ayay nala macnaha taageero wayna siiyaan, iyaga laftoodu kolkol kormeer way nagu yimaadaan, wixii taageero uga baahnayna wayna siiyaan. Kormeer ayaa jira dugsiga ka qoran. Kormeerahaasi wuxuu u dhexeeyaa dugsiga iyo xafiiska. Wixii macnaha cabashaa ee dugsiga ka jira ayuu xalinaya, hadduu kari waayo xafiiska waxbarashada ee maamulka magaalada Jigjiga ayuu gudbinayaa. Marka sidaas weeyaan.
Isboortka maadaama yahay mid dowladeed, waxaa laga yaabaa inay dhigtaan arday danyar ah.
Haa.
Marka ardaydaas oo kale caawimo siisaa?
Haa, waan siinaa oo hadda waan soo karaa kuwaas oo kale anagoo teeliga iyo hay'adaha badoodka aan la xiriirina. Tusaale ahaan waxaan uniform baa kolkol naloo keenaa, sidoo kale buug yar oo dersin buugaaga ayaa naloo keenaa oo loogu talagalay ardayda danyarta ah ee waalidiintooda ka dhimatay ama arday aan danyarska oo dad aan xaafadooda aan la joogin, kuwa noocaasa saasaan u caawinaa.
Maadaama ardayda fasalka sideedaad ay ku jiraan oo kale, ardayda guud ahaan ma siisaan make up classka iskuulka?
Haa. Haa, tusaale ahaan sabti xadda oo kale maadooyinka sayniska inaan ka dhisno sida chemistryga, sayniska, xisaabta, sabti xadda inaan isku ururno oo macallimiinta aan xoogga ka saarno sabti xadda, maadaama uu hadda isbeddel dhacay sanadii hore iyo sanadkan aad bay u kala duwan yihiin. Waad la socotaa waxyaa waqtiyada ardayda qish iyo wax noocaas ayay dee nin walba ayaa lagu siin bulaa, laakiin sanadkii 2011-kii intii isbeddelkan dhacay wax qish oo arday la siima jira, nin walba maskaxiisa iyo aqoonta ayuu ku baasaya. Marka anoo taa ka duulina, si ardaydu ay u dadaalaan in waxbarasho dheeri la siiyo oo sabti xadda la soo celiyo, waalidiinta lala tashado, iyaga la baraarujiyo, la dabagalo, waalidiintana aan insha Allah aan garab aan uga baahan in naga siiyaan oo sabtida cidda iman weyda ay noo soo gudbiyaan, si macnaha ardaygu mustaqbalkiisa iyo intaa uu joogo uga faa'iideysanayo.
Ma jiraan baahiyo gaara oo dugsigan haysta ama cabashooyin dhibaatooyin oo haysta ma jiraan?
Adugu dhinaca manhajka oo kale arday aad ayay uga cabanayaan, buugyaraan baa ka jirta. Marka anagu ka maamul ahaan warqad ayaan qornay, xafiiska waxbarashada maamulka ayaan u gudbinay. Tusaale ahaan marka imika raashiga la isku celiya ardayda iyo buugta waxay u gaadhaysaa in halkii buugba ina saddex arday ay wadaagaan. Marka taa wasaaradda waxbarashada heer deegaan ilaa maamulka magaalada waan kala hadalnay, waxaan rajaynaynaa arday kasta inuu calaa buug heli doono insha Allah hadda Alla idhaah.
Sidaan soo aragnay waxaa halkan derbiga dambe master balaankii waa maray.
Haa.
Marka waxaa jirta arday qaar xaafadaha ka yimaada qaar.
Sax. Haa.
Marka saameyn miyayna ardayda ku keeneen?
Haa, saameyn ku keenaysaa oo waxa weeyaan meesha imika oo kale cagaftii ayaa martay, marka cid kasta ayaa soo galaysa, kuwaan ardayhayn baa soo galay, xoolahaasa soo galaya. Marka xafiiska waxbarashada maamulka waan kala hadalnay, qolyaha injineerka gacanta ku haya waan kala hadalnay rasi shalay u dambeysay. Marka waxay noo sheegeen inay gacanta ay ku hayaan oo mataqaanayay injineerka uu diyaariyey, balse ay leeyihiin waddada master balaanka ee mishinka la dhisi doono ayaan ku daraynaa qorshaha. Taana aan leenahay meesha arday baa ku haysee si ammaankooga arday loo sugo si degdega ha loogu dhiso. Waanan insha Allah inkastoo weli aan magdhow ka haynin, waan ku rajo weynaa inay magdhow ay bixiyaan oo deyrka si degdega noogu dhisaan.
Dhanka fasalka sideedaad, maadaama ka duwan yahay kalaasyada kale, waxbarasho dheeraada ma siisaan si aad u kobcisaan garaadkooda aqooneed?
Haa, waan siinaa. Waan macnaha sabti Axadda oo kale inaan maadooyinka ay ka naturalka aan ka caawino oo qorshe uu noogu jira.
Wax xiriir ma idinka dhexeeyaan xafiisyada aad bahwadaagta tihiin sida xafiiska
Haa, way jiraan xafiiska waxbarashada.
Marka maxay idinka caawiyaan dadka?
Tusaale ahaan iminka taageeradaas oo kale way naga caawinayaan, oo sanadkii dhaweyto oo kale iskuullada macallimiinta u dhegeystay wax yar oo incentive iyaga ayaa siinayay, qorshahan iyaga ayaa nala qaatay. Sidoo kale aqoonyahan ayay mar keeneen oo waxaa la isla qaatay sabti xadda oo kale in ardayda sideedka la soo celiyo oo si fiican waqtiga looga faa'iideeyo oo ardayda ma taqaannaa makeup class la siiyo.
Ka waran xagga maktabadda ama librariga dugsigan, qaabkay ardaydu wax uga akhristaan hadduu leeyahay?
Dugsiga horta waa dugsiga Xuseen Gadiid. Marka deegaankan la eego wuxuu ka mid yahay dugsiyada u waaweyn. Library sidaad aragteen waan leenahay. Sidoo kale waxaa jira pedagogical wax la yidhaahdo. Librarygana waqtiyada ardayda erafta oo kale ama gelinka dambe ciddii fursad haysata way soo noqon karaan. Waa open, ugu furan yahay ciddii, waan soo dhaweynaynaa waqtiga jaanis ay haystaan ama ay ka faa'iidaysanayaan ay galaas erafta oo kale mayana marka gelinka dambe ay yihiin oo kale inay soo noqdaan oo ku akhristaan waa u diyaar guriga.
Horta kol waxaan leenayaa barayaashaan la hadlayaa, deegaankiina waad ogsoon tahay oo macnaha macalimiinta waxaa la yidhahdaa waa la yasaa oo waxa loo arkayaa yani cid aan shaqo haynin ama mataqaanaa wax manayacniya. Laakiin waxaan leenahay bara marka la yidhaahdo cidda ugu miishaar badan waa macalinka. Sababta ku noqonaysa waxa weeyaan macalinka aqoontiisa waxay ku xidhan tahay hadba inta isagu aqoontiisa uu kororsado uu isagu dadaalo ayay mishaar ku xidhan tahay. Marka macalimiinta waxaan leenahay laba qodob baan iyaga soo jeedin lahaa. Mar waxaan leenahay macalimiintu bulshada ha dhex galaan, marna inay dhex gelin baa la doonaya. Ninka baraa marka leeyahay bulshada dhex galo, labiskiisa, akhlaaqdiisa isagoo eegaya bulshada ha dhex galaan leenahay. Haddana inuu dhex gelin baa laleeyahay meelaha jaadka lagu cunayo ee meelaha ehlibeydka iyo marqaanka iyo shaah lagu cabiyo. Ninka macalinka isagoo fadhiista lama ogolo, waayo intaasoo arday baa eeganaysa oo soo saaraya. Talaabada waxaan leenahay macalimiinta inaan aqoontiina aan dadaalno. Ninka certificate waa inuu soo gaaraan leenahay diploma, ka diplomana degree. Marka waxaan u arkayaa macalimiin waxay dhib badan tahay waa marka TTI tahay ee diploma gaari weydo, war kolkaa diploma tahay ee degree gaari weydo, war kolkaad master tahay ee PhD gaari weydo. Mustaqbalka waxaan leenahay macalimiinta kor ha u socdaan, ardayda mooraalkoodana ha ilaaliyaan, shaqadooda ha ku qancaan. Intaasoo arday soo saara nin baa beri la weydiinaya ma jiraan cid ixtiraamta la weydiiyey. Haa wuri, macallin baan ixtiraamaa. Haddaba waxaan leenahay macallin Xuseen Giide, ciduu doon ha noqdo, Xuseen Giidaan maanta aan joogno macallin ka ahaa, sidii uu waday macallin jaamacadeed buu noqday, hadda madaxweyne jaamacadeed buu gaadhay. Wuxuu ku gaadhay waa aqoontiisa. Hadda shaqaalaha xafiiska waxbarasho markaad eegto 70% waa nin macallin ahaa buu ahaa. Marka waxay ku gaadheen aqoontoodii, certificate ay ahaayeen, diploma, degree, master. Marka nin kasta oo barana waxaan leenahay aqoonta waxaa la barto, aqoontiisa ha lasoo kordhisto. Ta kale macalimada waxay kaga duwan tahay shaqaalaha kale waqtiyada fasaxa ee dadka macalimiinta aqoonta loo sii kordhiya iyaga oo labada bilo fasaxa dhammaan jaamacadaha deegaanada waxaa loo qaybiya barayaashu inay wax sii bartaan ninkii diploma, degree. Marka macalimiinta waxaan leenahay iyaguna dadaalka ha muujiyaan, ardayda si fiican ha ula socdaan. Waalidiintana waxaan siin lahaa inay mataqaanaa macalimiinta inay garab siiyaan, oo nin kasta oo waalida waxaan leenahay ilmihiisa ha ogaado. Macalimiinta iyo waalidka ha isku xidhnaadaan. Waalidiintan wuxuu xil ka saaran yahay say ardayda uga caawin lahayeen howlahooda baris barasho markay guriga joogaan. Macalinkii isaga waa tusaale, 25 buu leeyahay, 70%-ka waxaa iska leh waalidiinta. Marka waalidiintan waxaan leenahay intay guri maanta lama helayo guri kasta oo la tego nin wax bartaa jooga dee. Marka ardayda inta ay banaanka joogaan baan leenahay bal maanta waxaa soo dhigatay iga dul akhri ha la yidhaahdo, dhinaca qur-aanka hala baro, maadigii saa ha laga warhayaan leenahay waalidiinta. Ardaydana waxaan aad ugu dadaalaynaa maadaama uu iminka sanadkan isbedel dhacay, hadda waxaan la soconaa imtixaankii tobnaadka in la kansalay oo sidii caadiga laga dhigay. Marka isbedelka siyaasadda way isbedeleysaa, haddeeta waa aqoon baa meel lagu gaarayaa. Marka ardayda waxaan leenahay waliba dadaal baan leenahay, mustaqbalka inta aad yartahay wax ka faa'iideyso oo tacabka waalidkana khasaarin, tacabka macalinkana khasaarin, macnaha macalimiintiina ka faa'iideystaan leenahay. Waqtiyada waxaan leenahay xitaa haddaad macalin kolkol ayuu soo geli waayo waqtiyada library oo kale ah inay ardayda kaga faa'iideystaan. Inta badan waxaan leenahay akhris wax geliya oo ardayda aad wax u akhriyaan baan leenahay.
Dhanka kale waxaan wax ka weydiinay qaabbarista waxbarasho ee ardayda barayaasha halkaas wax ka dhiga.
Markaa sanadkan, sanad dugsiyeedkan cusub ee 2012-ka, si fiican ayuu dugsigu noogu socdaa. Imika waxaan ku jirnaa semesterkii labaad. Hadda imika muddo 3 toddobaada adigu ardaydu badankoogu isku yimaadeen, mowduucii casharadii loo dhigayey iyo geedi socodkii baris barashana si fiican ayuu u socdaa. Marka haddii aan ka warbixiyo xaaladda guud ee dugsigan, dugsigu laba shifti buu ka kooban yahay. Waa shifti, magaranaysaa, shifti Soomaali la yiraahdo oo koowaad ilaa iyo fasalka sideedaad luqadeena afka Soomaaliga wax ku barta, iyo sidoo kale shifti kale oo shifti English la yiraahdo, iyaguna 1 up to 4 ama koowaad ilaa iyo afraad ilaa iyo sideedaad iyaguna ku dhigta luqadda Ingiriiska. Markaas dugsigu aad buu u ballaaran yahay, xaaladiisa guud aad ayuu u ballaaran yahay. Fasalada ardaydu ay ku dhigtaan ardaydu aad ayay uga badan tahay baan anu ra'yi ahaan aan qabaa. Marka ardayda qaabka ay wax u bartaan, adigu waxaan sameynaa class management baan ardayda aanu ku hagnaa, waan qayqaybinaa ardayda, adigu group group baan u qaybinaa. Marka group group markii aan u qaybino, group ayay ku xaliyaan casharadooda. Sidoo kale ardaydu waxay sidoo kale ay casharadooda ay ku qaadanayaan oo ay had iyo goor ay ku qaataan waxaa weeyaan, magaranaysaa, observation. Casharada loo diro oo dhan dhammaantood waxay ku soo ururiyaan observe ayay ku soo ururiyaan, dabadeedna group groupkii oo u shaqaynaya ayay saas ku keenaan jawaabaha loo diro casharadooda. Waalidka, ma garanaysaa, ardayda qualitygoogaan eegnaa, imtixaanka ardaygu siduu ku yahay. Tusaale ahaan ardayga test marka laga qaado, waxaan samaynaa dataan ku ururinaa. Ardaygu haddii uu testiga uu 5 ka hooseeyo oo kale, si emergency waalidkii baan degdeg u yeedh ku niraanaa, dabeedna waalidkii baan xaaladiisa aan la socodsiinaa. Waalidka ayaan ku niraanaa ardayga natiijadiisa heerkaasii taagan.
Sana dugsiyeedka wallaahi aduu si fiican bay noogu socotay waxbarashadu.
Si fiican baan u dhignaa. Waxaan ahay bara dhigaa maadada af Soomaaliga fasalka toddobaad. Si fiican baan u dhignaa. Hadda barayaasha iyo waalidka waxa ka dhexeeya xidhiidh fiican baa ka dhexeeya, si fiican bay u wada xidhiidhaan. Macnaha ardaygu hadduu wax edebdarradiisa la fahmi waayo, akhlaaqadiisu ayar xumaato, habsankiisu awbato, uniformkiisi, waxyaabaha caynkaasa, waalidka ayaa loo diraa. Kabacdi uu yeedhaa waalidkiisu. Wax si fiican bay noola soo xidhiidhaan, wax fiicanna way ka qabtaan. Saa darteed iminka habsankii iyo ardaydu way yaraatay. Marka wallaahi waxbarashadu si fiican bay u socotaa. Annaga baraya ahaana waxaan is leenahay iminka waqtiga ugu fiicnid baa taagantihiin, saasaan is leenahay.
Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii waxbarashada oona aalaaba kaga hadalno horumarinta kor u qaadida tayada waxbarasho. Geesta kalena ardayda wax ka barata dugsigan ayaan wax ka weydiinay qaabka wax loo baro.
Waxaan nahay ardayda dhigata iskoolka Xuseen Giire. Waxaan kasoo noqonay fasaxii yaraa. Haddaan isku dayo faa'iidada noogu soo korodhay fasaxii yaraa markii lagu soo noqday, horta waxaana sugaya imtixaamadii yareera, imtixaankii weynaa ee ministeriga. Markaas ardayda aniga sideedoo kale waxaan kula talinayaa oon leeyahay, muxuu maadaama uu qashna jirin, cashiraad sii akhrista. Sidoo kalena ha isku dayina inaad qash raadisaan, isku daya inaad aqligiina ka shaqaysaan. Sidoo kale waxaan u sheegayaa inay cashirada akhristaan, sababtoo ah haddii imtixaanku markuu soo dhawaado isdhahaan iminka imtixaankii baa soo dhaweey, cashirka akhriga ma noqonayso. Markaas ay isweydiiyaan, akhristaan cashiradooda intan u hadhay. Mustaqbalka waxaan jecelahay inaan noqdo president, madaxweyne.
Kamid a dugsiga Xuseen Geer, waxaan leeyahay ardayda waxaan ku waaninayaa, maadaama teeramkii labaad la galay, inuu wax qasha uusan jirin. Marka ardayda waxaan ku waaninayaa in la dadaalo oo buwaagta iyo la akhristo. Ardayda waxaan ku waaninayaa ardayda inay soo jeediyaan waxyaalo wacyigelina, cashiraantooda ay ka faa'iidaystaan, had iyo jeer ay su-aaliga dhexdooda iska faa'iidaystaan hadday xiisad ugu jirin. Waxaa kaloo aan leeyahay haddii aysan wax maaragtay xiisada ay ugu jirin, iyaga laftooda waa inay iska dhex faa'iidaystaan oo maaragtay ay su-aalo iyo waxyaalo iska weydiiyaan. Intaasaan leeyahay.
Fasax baan kasoo laabanay, si fiican ayay xiisadihii nooga socdaan, si fiican ayaan wax u dhiganaa, macalimiintu si fiican ayay wax noo fahansiiyaan. Ardayda sidayadoo kale waxaan farayaa, dee markay imtixaanka soo socdo ardayda wax dhahan beri baan cashirka diyaarin, saa dambaan diyaarin, saa akoontaan diyaarin, balse walaal maalinta lagu yiraahdo imtixaanka waa inta, inay imtixaanada iska diyaariyaan. Dee sidoo kale inayna macalimiintu markay cashirka u dhigayaan inaynay ku buuqin. Macalimiintu waxbana nama dhigi karaan, namana aaminsiin karayaan. Intaasaan taliyada soo jeedin lahaa.
Hadda waxaan kasoo noqonay fasixii yaraa, hase ahaatee waxaa nagu soo dhow imtixaankii weynaa. Marka ardayda waxaan farayaa insha Allah inay maadaama wax qisha jirin inay iska diyaariyaan imtixaanaadka, aysan sugin qish usoo socda. Sidoo kale markay macalimiintu ama aysan joogin macalinka xiisada lahaa inay dhexdooda ka faa'iidaystaan insha Allah. Waxaan dhihi lahaa maadaama aysan qish jirin inay iska diyaariyaan imtixaanaadka intuusan soo gaarin, ay iska daayaan intay dhahayaan waxba adu berri baan diyaarin, maanta diyaarin, intay jaaniskooda iska lumin lahaayeen waa in ay hadda ka faa'iidaystaan.
Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Xuseen Giire. Saan wada ogsoonay, hadda waxaa lagu jiraa semesterkii labaad. Hadda waxbarashadu si fiican ayay noogu socotaa. Hadda sanadkan waxaad ogtihiin deegaankeena wax qashi ma jiro. Saa daraaddeed dee qashkuna waa shay xaaraanaysan ognahay. Saa daraaddeed qof kasta waa in uu noqdo qof wax baranaya, because waxaa layihi "Try is non try", isku daygu wuxuu dhaamaa isku day la'aanta. Sidaa daraaddeed qof kasta waa inuu isku dayaa siduu u noqon lahaa haldoor. Ardayda anigii oo kale ah ee waxbartay iyo kuwan waxbaranin waxaan sheegayaa in ay waxbarashada usoo jeedsadaan, because hadda waxaan ognahay waxa koowaad ee deegaankeena lala dagaalamayo inuu yahay jahliga. Sidaa daraaddeed qof kasta waa inuu la dagaaltamaa jahliga, waa in qof kasta uu isku dayaa sidii uu noqon lahaa produced, wax soo saare. Sidaa daraaddeed waxaan ardayda kula talin lahaa inay wax kasta isku dayaan, because in wax isku daygu inaan kor usii qaadno waxbarashada ayaan jeclahay. Maasha Allah, hadda wax dhiba jira ma jirto, waxbarashada si fiican baan u dhigana.
Ilaahay. Marka labaad waxaan mahad celinayaa waalidkay oo mar walba oo igu soo tacab yeela. Mid kale waxaan salaamayaa TV-ga. Mid kale waxaan ahay anoo arday ka socda Xuseen Giire. Ardayda ila midka ah waxaan la waaninayaa inay dadaalaan si kastuba taqaanaa dee dadaalkaagu uu u liito marnaba midhihiisu ma noqonaan eber. Insha Allah waxaan ardayda kula talinayaa dadaalaan dadaal intay karaankooga.
Horta si horta way wanaagsan tahay, inkastoo mataqaanaa maamuluhu ay dad la dabagalo, aniguna aad baan wax u baranaa, aad bay noo wanaagsan yihiin.
Kolley toole waxaa la wada ogsoon yahay inuu teeramkii yaraa noo dhammaaday oon semesterkii labaad kusoo laabanay. Saa darteed waxaa loo baahan yahay in dadaal aad ah la sameeyo oo magaranaysaay laga dagaaltamo sidii uu jahligu uga bixi lahaa waddankeena. Saasay ahaataba waxbarashadu hadda si fiican bay u socotaa, macalimiintu aad bay wax noo fahansiiyaan. Ardayda da-dayda ee maanta kuwa waxbartay iyo kuwan waxbaranba waxaan ku waanin lahaa in ay waxbartaan oo ay dadaalaan oo ay ka fikiraan. Maanta waxaan leeyahay waxaan nahay da-dii garan lahayd in maanta aqoontu ay fiican tahay oo magaranaysaay laga bixi lahaa sidii jahliga looga bixi lahaa. Hadda dhalinyarta da-deedana waxay ku badan tahay in ay waxyaabahan loo baahnayn ku dhaqmaan, sida jiinaa guluubka kale, xashiishada iyo sigaaradoo kale, waxaasoo kale. Waxaan leeyahay waqti lumis ayuu keenayaa. Kolley tole hadduu waqtigu yahay wax la iibsanayo, qofku wuu iibsan kari lahaa oo dee lacagta waa lagu iibsan lahaa, laakiin waqtigu iib male, waa maruu ku soo maray iyo maruu ku dhaafo. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa waxaas waxyaaba aqligala maaha. Qofkan aad dadayga maanta jeenaa kula gurto, qofkan aad la dagaaltamayso waa walaalkaa, waa wuxuu ku leeyahay walaal Soomaali waan iga leexo, adigina waxa aqli ma gelayo, cuqdadii wax kalaa kugu beersan. Sidaa darteed waxaan leeyahay inaad waxa aqligiina ka saartiin ood magaranaysaay aad haddii maanta ay hooyooyinkeena eega badan ku xaban yihiin aqoon ma yaqaanaan. Hadda laga yaabo wiilkeyga inay waxbarasho soo dirto, maanta bartaas ka fadhiisto, meelahaas ka fadhfadhiisto. Hooyo marka uu yimaado ku tiraa ma soo dhigatay cashirkii? Haa. Itus markay ku tiraahdaa cashirkii daraad soo dhigtay inuu tusaa laga yaaba, waayo dee hooyadii mayna soo biran, laga yaaba inay xoola dhaqatiya waxa ahaayeen oo taariikhda haddii hooyadu aqoon leeda wax soo baratay, taariikhdaada eegeysaa, taariikhdii bay garanaysaa kii shalay iyo kii maanta inuu kala yahay. Saa darteed waxaan leeyahay inayna waxa iska dayno oon ma garanaysaay jaaliga ka baxno. Hadda waxaa la wada ogsoonyahay dadka Soomaalidu in ayna shaqooyinka ka xishoodaan, saasina wax laga xishooda maa. Dadka waxaan leeyahay inay cadowga isku difaacdaan. Saasay ahaato shaqada hadduu wax walba kugu soo hagaago, inaad shaqada aad ka xishooto maaha, inaad marka hore ayna siduuna wax xun kugu soo hagaagin aad ma garanaysaayey aad wax barato ood aqoon soo gaadho. Markaad aqoontaa soo gaadho kadib ay heer ayaad gaadhaysaa. Hooyadaadii hooyo ama aabba hadduu waxuuna aqoonin, adiga ayaa buugga iyo qalinka ba iyo taada ugu dhigaya si aad maalinba xaraf ugu dhigayso. Hooyadii way baahanaysaa hadhow carruurta kaa dambeysa ama adigii baa la xisaabtamaya, adigii laga yaaba hadhow inaad reer yeelato ood waalidkii ka fogaato. Saa darteed hooyadii way eegi kartaa dee ilmihii kaa dambeeyay cashirkiisii. Marka waxaan leeyahay waxaas inooma fiicna inaan wax barno oon dadaalno oon kolley toole Soomaalida sideedaba waxay qashi waxba ku xisaabtamaan. Waxaasna macallimiinta waxay meesha kuu taagan yihiin adiga ayay lacag kugu qaadanayaan, lacagtaana ma doonaya inay xaaraan ku noqoto. Say wax kuu bareen inaad uga faa'iidaysato oo waxay kuu sheegayaan aad dhegaysato, buuq iyo qaylada aad ka dayso. Saa darteed waxaan leeyahay inaan wax barno oon dadaalno oon waddankeena Soomaalida aan ka dhigno kuwo horumar gaadhay oo maanta iyaga isku filan. Marka intaasaan hadal kusoo goobayaa. Haddaan aniga la weydiiyo maxaad aqoontaada baran lahayd, anu kolley toole inaan aqoonyahan noqdo waan jecelahay, balse laakiin waxaan rajaysanaya inaan noqdo engineering. Sidaa darteed waxaan leeyahay waxa la barto, ha la dadaalo, waddankeenu ha noqdo kuwii horumarka caan ku noqda.
Kani waa mid ka mid ah ardayda wax ka barata dugsigan, hamina leh, rabana inuu heer ka gaadho waxbarashada. Wuxuu muddo kooban ku sameeyey bajaaj.
Magacaygu waa Liibaan Maxamed Ibraahim. Dugsiga waxaan dhigtaa Xuseen Giire, toddobaad ja. Bajaajkana waxaan ku sameeyey 3 cisho keliyata. Waxaan isku eegay inaan sameeyo. Markii aan isku eegay, markii dambe waan ku guulaystay markii dambe inaan sameeyo. Waxay ku shaqaysaa charging amise fish. Waxaan ka sameeyey daasadda caanaha. Markii dambe waxaan soo qaatay daasaddii. Markaan sameeyey, ijiinkii baan haddana diyaarsan. Ijiinkiina markii aan ku rakibay, shiraacii baan haddana ku xidhay. Haddana waxaan u sameeyey intii kale, taayiradii iyo wixii. Markii dambena sidaasay iigu dhammaatay. Waxa iigu kalifay inaan isku eego oon iskuulka keeno oon ardaydu iigu doodaydaan sida farshaxan ahaan oo kale.
Adigu ma jirtaa qof aad ku dayato oo ka aragtay qaabsamaynta bajaajta?
May, iyadoo socotoon baan siri maad samaysaayo. Markii dambena way ii suurta gashaba inaan sameeyo. Marka waan isku eegay, wayna dhaqaaqday.
Ma jiraan marka wax kale aad is leedahay samee ama aad rabtid inaad kusoo kordhiso bulshadaada?
Haa, inaan sameeyaan doonayaa sida diyaaraddan oo kale Ayaan inaan sameeyo tu dhulka socoto kale inaan sameeyan doonayo ku raja weyn. Da'daydoo kale waxaan leeyahay anigu doodayda inta aad baashaalisiin inaguna waxsa sameeya, baashaalkana iska daaya. Marka waxaan leeyahay dugsigana nis dhigta, marka dambena haddaad doonaysiin wax isku daya inaad wax samaysiin sideedoo kale.
Dugsigan Xuseen Giire intaas waxa usii dheer waxbarashada dadka waaweyn. Isla goobtaas waxaan kula kulanay macalimiinta ardaydan wax u faa'iideynaysay.
Markaana maxaaday ka ah bare ka tirsan dugsigan Xuseen Giire, qaybtan waxbarashada dadka waaweyn. Waxa weeyaan hadda barnaamijkan waxbarashada dadka waaweyn waxaa in muddo ah uu soo socday, ilaa sanadka hore uu soo socday, balse wuxuu si toos iskugu duba dhacay sanadkan. Hadda waxaa wax wada baranaya maxaa ilmihii hooyadii. Waxa weeyaan hadda hooyadii iyo maxaa ilmihii oo 4 jir, aduu afar fasalka afraad dhigta ayaa waxaad arkaysaa maxaa hooyadiiedna ah fasalka afraad. Habeenkii way wada akhrisanaya cashirkii loo soo dhigay maxaa maanta ayaa waxaad arkaysaa maxaa hooyadii oo leh halkaasi saas macalinku inooguma dhigin, saasuu inoogu dhigay. Layliska loo soo wada diro iyagaa dabagal isku hayaba, ilmihii iyo hooyadii ayaa iska dabagal isku haya. Xitaa waxaa jirta maxaaday hadda qaar u soo gudbay fasalka lixaad. Waxaa kaloo jirtay sanadkii hore oo kale fasalka sideedaad waxaa wada fadhiistay aabe waxbarashada dadka waaweyn maxaaday isagu ku tirsanaa oo ka dhigan jiray iyo maxaaday ilmihiisii oo isna qaybtan regularka caadiga ah oo isna maxaaday waxbarashada tooska dee maxaaday ee regularka dhigan jiray. Labadoodiiba sideedaadkii bay wada qaateen. Labadoodiiba haddana waxay usii diyaar yihiin inay maxaaday ay waxay galeen dugsigan Sheekh Cabdisalaan. Isaga laftigiisu maxaa kamuna hadhin, maxaaday sidiibuu u raacay oo hadda waxay wada dhigtaan dugsiga Sheekh Cabdisalaan. Waxa weeyaan waxay keentay markaa in arday badan iyo waalidiin fara badan ay maxaa kusoo xidhmaan dugsiga Xuseen Giire, si ay u noqoto waxbarashada dadka waaweyn mid taabagal ah, si markaa maxaaday dabagalkii iyo isku xidhnaanshihii muxuu ahaa iskoolka iyo waalidiintu ay u noqoto mid hirgasha, qaybta tayada waxbarashaduna ay u noqoto mid maxaaday wax la taaban kara ah, isla markaana dugsigii iyo iskoolkii, dugsigii iyo maxaaday waalidiintii ama maxaaday bulshadii ku xeerneed dugsiga ay noqoto kuwa rafiiqade. Waxaan la yidhahdo tusaale ahaan school community partnership wax la yidhahdo. Barnaamijkaasi markaa waxaad moodaa inuu ka hirgelay dugsigan Xuseen Giire. Waxa weeyaan haddana dardar cusub iyo maxaaday bilow cusub ayaan maxaaday ayuu hadda noo socota. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in sidan iyo si ka fiicanba ay maxaaday usii socoto waxbarashadaas. Waxaa sababtay ardaydii oo inta hore waxbarashada maxaada qaarkood ay aada ugu liiteen, isla markaana tayaxumaa jirtay. Waalidkii oonan garanaynba maxaada haddii la yidhahdo, hadduu yidhahdo maxaada iskoolkii maanta waan soo dhigtay, aanan kala saari karayn taariikhdu maanta maxaada inay 19 tahay, inay 18 tahay aanan garanayn. Marka ciddii dabagelaysayba haddayna waxbarashadanan garanayn, waxa weeyaan ilmahani markaa wuxuu doonuu sheegi karaa. Sanadkii hore wixii uu soo dhigtay ayuu tusi ilmihii, ayuu waalidkii tusayaa. Marka markuu tuso waxay noqonaysaa waalidkii inuu iska aaminadee. Laakiin hadda markay labadoodiiba ay waxbarashadii wada dhigtaan, waxaa imanaysa meesha in dabagalku uu noqdo mid maxaaday sidii la rabay dee u dhaca. Taasina waxay keenaysaa markaa ilmuhu markuu maxaaday waalidkii dabagelaya waxbarashadii garanayo isla markaana fahansan yahay, waxay keenaysaa markaa annagii laftigaygu inay noo fududaato aan isku xidhnaanade. Taasi markaa waxaa weeyaan waa taa nagu dhiirigelisay inaan muxuu ahaa aan abaabulno waxbarashada waaweyn, oo markaa aan idhaahno waalidiintii laftigoogu waqti baan siinaynaa, waqtigaasi ha yimaadaan waxbarashada. Markay sidaa uga rawaxaan maxaa ardaydan gelinka dambe dhigata iyagaa soo xaadira. Markaa waalidiintu iyaga laftigooguna ilaa waxaan ku gaadhsiinaa maxaaday ilaa maqribka marmar adu ilaa ugu dambeyn 6da iyo barhka ayaan ku gaadhsiinaa. Marka waxa weeyaan haddana maxaaday si fiican bay noogu socotaa. Waxaa nagu kalifay markaa maxaaday inaan sidii aan u samayn lahayn isku xidhnaansho dugsigii iyo xaafaddii oo waalidiintii iyo macallimiintii si isku xidhnaan lahayn ayaa waxay nagu kaliftay markaa inaan idhaahno waalidkiina aan wax barno, ardaydiina aan wax barno. Maxaa ujeedo kale markaa ma jirto, laakiin waa muhiimadeedu waxa weeyaan sidaan tayo aan arday tayo usoo saari lahayn, waalidiin wax bartay aan maxaada usoo saari lahayn, Waxbarashaduna ay u noqon lahayd mid tayeysan.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxayna oga eeg barnaamijkeenii bulshada iyo tacliinta oo aan kaga hadalno koruqaadida horumarinta tayada waxbarashada. Waxaana idinla socodsiinaysay anigoo ah Xanaan Faarax Cabdiraxmaan. Barnaamijkan lamida intaan ku kulmi doono, waa aniga iyo bahda Nabad TV oo isku duuban oo idinleh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.